Waxaanu eegaynaa maanta waa site-kii ama goobtii kambanigan Bare Construction uu Arabsiyo hadda maanta ka degay, uu doonayo inuu kusoo kordhiyo deegaanka runtii maalgashi ay ka faa'iidaysan doonaan dad iminka ilaa tiradooda wejiga hore ilaa 30 40 ah. Annaga gobol ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa in dadka reer Somaliland, kuwii u dhashay deegaanka iyo kuwaan u dhalanba, ay runtii ka heli karaan maaragtay deegaan, ka heli karaan, degi karaan oo ka shaqaysan karaan si nabadgelyo ah uga shaqaysan karaan deegaankan, maadaama ay maalgashi ku samaynayaan. Waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maanta laba qofna ha noqotee maaragtay naga shaqaaleynaysa dadka deegaanka ah. Maadaama 40 shaqaaleynayan kambanigan, runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, inta awoodayda u dhiirigelinaynaa. Dadka deegaankana waxaan ka codsanaa inay soo dhaweeyaan ciddii maalgashi. Waa waxaan ku baaqayno haddaanu gobolka nahay iyo haddaanu dowladda nahay in dalka la maalgashado. Waxaanu fasax u yahay oo aanu doonaynaa inuu mataqaanaa meel kastoo ciid laga helayo raw materialka ku shaqeynaya inay helaan.
Nabiy wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu joognaa waxa weeyaan deegaanka Xuluuq oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Waxaa halkan nala jooga barasaabka gobolka Gabiley iyo shirkadda Bare Construction Company oo maalgashi ka sameynaysa. Annagu haddii aanu ka degma ahaan nahay, waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa dalkeena, gaar ahaan degmada ama gobolka aanu joogno. Cid kasta oo maalgashi ka sameynaysa, wixii tashiilaada iyo wixii u fududayna waanu soo dhaweynaynaa, waanu la qabanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waanay ku mahadsan yihiin shaqada fiican ay qabanayaan. Kolley annaga deegaan ahaan.
Waxaan haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo project aan xaggan ka wadno, waxaa weeye project waddanka wax soo saar xoog loo kordhin doona, degmada iyo gobolkana horumar laxaadle, maxaaday hadday noqoto xagga shaqaalanimo, hadday noqoto xaggii dhismaha, soo saari doonaa qalab tayeysan oo wax lagu dhiso oo ka duwan kan maxay ahayday iminka inoo yaallo waddanka. Hadday maxay ahayday noqoto international standardka lagu sameeyo lebanka, hadday.